Shirka toddobaadlaha ee Golaha Wasiirada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya oo maanta ku yeesheen Muqdisho waxaa shir gudoominaya Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, waxaana looga hadlay amniga guud ee dalka iyo dib u habeynta hanaanka maamulka dowladnimada Soomaaliya casriga ah. Ugu horeyn, shirka Golaha Wasiirada ayaa waxaa warbixin looga dhageystay Wasaaradda Amniga Gudaha, Wasaaradda Gaashaandhigga, kuwa oo ka warbixiyey xaaladda amni ee dalka iyo guulaha laga gaaray xasilin dalka Soomaaliya, sida lagu yiri qoraal ka soo baxay shirka Golaha Wasiirada. Golaha Wasiirada ayaa loo soo bandhigay habka maaraynta waxqabadka adeeg siinta bulshada oo wax badan kusoo kordhin doono isbeddelka qaybaha dowladda, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay shirkii Golaha Wasiirada ee maanta. Waxaana ka mid ah waxyaabaha looga hadlay sida hogaamin toosan, maamul wanaagga, hirgelinta istiraatiijiyadda u horseedi karta Soomaaliya horumar dhaqan dhaqaale oo degdeg ah gaadha. Kulankan ayaa waxaa sidoo kale looga hadlay howlaha toddobaadkan u qabsoomay Golaha Wasiirada, waxaana shir gudoominayay Ra'iisul Wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre.